Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la soo wariyey, waxaa jiri jiray taariikhda Islaamka nin la odhan jiray Xajaaj. Marka Xajaaj wuxuu ahaa nin oo shar badan. Wuxuu madax ka ahaan jiray, maxaa la yidhaha, Ciraaq ayaa madax uga ahaa dowladdii markaa jirtay. Markaasaan governareer aynu dhahno kalu ahaa, laakiin nin oo awood badan le buu ahaa. Laakiin wuxuu ahaa nin dulmi badan, taariikhduna aada uga hadashay dulmiga uu geystay. Waxaa la soo wariyaa maalin maalmaha ka mid ah in uu magaalada Basre iyo Kuufa, meesha la yidhahdo markaa Ciraaq ku taale, dhexdooda ayaa wuxuu ka dhisay qasar weyn buu ka dhisay. Qasarkaas markaa markii uu dhameeyey wuxuu yihi: "Dadkao dhan ha yimaadaan, ha laygu alabariyo, ha laygu dawaafo, ha laygu duceeyo," waxaasuu yidhi. Waxaa ka mid a dadkii maqlay markaa casuumadda ninkan oo odayga Xajaaja, waxaa ka mid ah taabiciga jaliilka ee magaciisa la odhan jiray Xasan Al-Basri. Xasan Al-Basri, sida taqaanaan, yacni wuxuu weeyaan waa aimada, waa dadka hogaamiyaasha culimada muslimiinta, khaasatan waqtigii oo maxaa la yidhaahdaa, waqtigii oo taabiciyiinta, waa dadkii asxaabta soo gaadhay. Yani waxaa la sheegaa aqalka lagu koriyey inuu ahaa aqalka Umusalama, xaasaska nebiga xaas ka mid a. Xitaa waxaa lasoo wariyaa inay naaska xitaa ay nuujisay. Marka isagii, hooyadii iyo aabihiiba magaalada Madiina ayay joogeen aan idhaahdo, isaguna halkaas ku koray. Aqalada nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu badankiisa tegi jiray, xaasaska nebiga ayuu cilmi badan ka bartay, asxaabta badankooda ayuu la kulmay, cilmi badan buu ka qaatay. Nin geesiya buu markaha, muusan biqi jirin. Markuu arkay markaa ninkii Xajaajoo dadkii isugu yeedhay oo meesha la isugu imanayo, wuxuu arkay inay fursad isaga u tahay Ilaahay subxana watacaala diintiisa dadka isaguna ku gaadhsiin karayo dadka meesha isugu imanaya. Marka wuxuu ka qayb galay, meeshii buu tegey, laakiin khudbad buu ka akhriyey. Khudbaduu ka akhriyayna hadalladeeda waxaa ka mid ahaa inuu u sheegay dadkii meeshan isugu yimid in dad badanoo hore ay taariikhda soo mareen oo aqalo waaweyn dhisay, oo aqalo ka waaweyn kan Xajaaj dhistay, oo Fircoon ka mid yahay, oo dadkii ka horeeyey, dadkii ka dambeeyeyba ay ka mid yihiin, oo dabeedna Ilaahay subxaana watacaala dhammaantoodba aqaladoodii u burburiyey because dariiqiisay ka fogaadeen. Xajaajna wuxuu yidhi: "Xajaajow, adigana dadka adduunkuna kuma jecla, samadana waa lagaa nacdalay waxaad samaynayso." Saa darteed Xajaajna wuu nacdalan yahay dhulka, dadkuna way naceen, samadana waa looga cadhooday. Markaa wuxuu usoo jeediyey khudbad noocaasa uu dadka u sheegayo inaanay ku dagmin noloshan adduunyada, oo aanay ku dagmin inay daba socdaan qof isaga laftigiisu dulmi iyo dhiig daadinaya, inay noqdaan dad cadaaladda iyo xaqa u taagan, cidna aan uga biqin harkay noqoto maxay xaqa aan cidna uga biqanin. Maalintii dambe ayaa Xujaaj loo gudbiyey warkii, lan adduunka basaasiintu meel kastay joogaane. Basaasiintii baa u tegey Xajaajo, waxay dhahdeen: "Xajaajow, xalayto meeshii aqalkaagii arrintaasaa ka dhacday." Wuu xanaaqay Xajaaj. Markuu xanaaqay wuxuu yidhi: "Mayna yaroo addoommo ka soo jeeda, addoon buu yidhi, ma aniga ayaa maanta waxaa igu yidhi, markaasaa idinkuna joogteen ood wax ka qaban weydeen. Waad arki doontaan waxaan ku sameeyo. Waxaan idin cabsiinaya buu, dhiiggiisaan idin cabsiinaya, beritoole ha laysoo kaxeeyo." Marka askar buu diray, Xasan baa la raadiyey. Markii Xasan la keenay, markaa Xasan wuxuu soo galay albaabkii. Markuu albaabkii soo galay, dibnihiisuu dhaqdhaqaajiyey, wax yar buu yidhi. Marka allaali markuu galay Xajaaj, markaa markuu arkay Xasanoo soo gelaya, wuu istaagay, wuu soo dhoweeyey. Markaasuu su-aalo diinta a weydiiyey, su-aalihii diinta uga jawaabay. Xasanna wuxuu fadhiisiiyey kursigiisii. Markaasuu askartii yidhi: "Cadar ii keena." Cadarkiibuu garhka u mariyey, si fiican buu u qaabilay. Markaasuu sii sagootiyey ila albaabkii. Markaa mid ka mid a askartii arrinta la socotay ayaa Xasan ka daba yimid. Wuxuu: "Xasanow, waan arkay wixii lagu keenay waxaan hayn baa meesha ka dhacay. Waxaanan ku arkayey," buu yidhi, "markii aad ninkan aad soo gashay dibnaha dhaqdhaqaajisay, maxaa tiri?" "Ilaahay baan baryay," buu yidhi. "Markaan soo gelayay meeshan waxaan Ilaahay ka baryay, Ilaahii Ibraahim markii naarta lagu duurayey naarta bardan wa salaaman uga dhigayo, bardan waa maxay? Qabow aan lagu dhimanayn uga dhigayo. Ilaahaasow, waxaan kaa baryaya anigana cadhada ninkan Xajaaj inaad bardan wa salaaman anigana iiga dhigto, cadho aan Dhib iiga soo gaadheen khayr iyo wanaag mooye. Intii baan ku ducaystay, taasaa ku badbaadisay buu yidhi. Ducadu waa muhiim. Bisha Ramadaantuna waa bisha ducada la aqbalo. Allah subxaana wa tacaala aayadaha Ramadaanta ka hadlaya soomka wuxuu dhex dhigay aayad uu leeyahay: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduuna." Waxa weeyaan asbaab Ilahay wuxuu leeyahay, haddii addoommadaydu ay kaa weydiiyaan inaan ka fogay inaan u dhow, waxaa ku tirahdaa waan u dhowahay, waxaan aqbalaa qofka i baryaya waqtiga uu i baryayo. Saa darteed Ilaahay in la baryaa waa muhiim. Waxaana anugu leeyahay waa asbaabaha ugu waaweyn ay dadku maanta ilaaween, asbaabaha wax badan oo aan hirgeli lahayn ay ku hirgalaan weeyaan. San qisooyin dambaba ka sheekayn doono ducada markaan ka hadlayno, aan ka hadli doono waxa weeyaan. Laakiin qofka ducaystaa waa qof Ilaahay ku xidhan. Qofka ducaystaana waa qof aaminsan in Ilaahay subxaana watacaala uu ka helayo, yacni dhibtiisa uu Ilaahay ka faydi karayo, wuxuu doonaya inuu Ilaahay siin karayo. Saa darteed daalamaynu ku jirno bishii Ramadaanta, bishii ducada la aqbalayay, waxaan doonaya inaynu gacmaha kor u taagano, kuwaynu kasoo nimid aynu Ilaahay u barino, aan u marno dhibta ay ku jiraan inuu Alla ka saaro, meelahay joogaan inuu Ilaahay u barakeeyo, roobab iyo rasaaqad Ilaahay siiyo, dhibaatadan haysatee ku raagtay inuu Alla ka dulqaado, meelahooda nabadgelyo iyo khayr inay ka helaan, nolol lagu fiican yahay ku barbaaraan inay ka helaan. Inaan adduunyadoo dhan u ducayno, cuduradan iyo dhibaatooyinkan dhammaan la looga duceeyo. Dadka aad garanaysa, waalidiintaasi aakhiro qaar tageen, inaad u ducayso, kuwa jooga inaad u ducayso, caruurtaada. Mararka qaarkood laga yaabo in aad wax kastood samaysay aad bedeli kari weydo, waxaa laga yaaba Ilaahay gacmaha ugu taagto inuu Alla subxaana watacaala ducadaada aqbalo. Markaa sidii aan iminka sheegnay, qofka Ilaahay ku xidhan waa qof kalsooni ku qaba Ilaahay markuu gacmaha kor u taagto, markuu qofku gacmaha kor u taagto inaan Ilaahay gacmihiisa eber soo celinayn. Hala baryo Ilaahay, Ilaahay ha lagu xidhmo. Baryada faraha badanna waxay cadaynaysaa inay tahay addoon Ilaahay u baahan. Marka insha Allah ha loo dadaalo, saa Sheekh Xasan Basriba sameeyey, inakuna saasoo kaleeta aynu sameyno insha Allah. Qisooyin badan oo noocaa ku saabsan baan idinla wadaagi doonaa. Ujeedadu maaha qisada, ujeedadu waxa weeyaan mabda'a ku jira. Mabda'a qisadana waxa weeyaan Ilaahay aynu barino, Ilaahay waa ina siinaya waxaanu doonayna. Aad baad u salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.